Dadku ayaga amnigooda sugan karo. Dadku waxaa la rabaa horta inay kacaan ayaga nimankan Al-Shabaab inay iska dhacshaan. Ganacsada waxaa la rabaa inay gees gees ka galaan. Haa, shirkado gooni ahaa jiro oo kule sida lasoo gudbiyey oo dowladda u qaado, dowladdana ku wareejiyo. Marka kuwaasoo waxaa la diidan yahay. Al-Shabaab waa cadow ummaddan baabi'inayo, horumarka dalkan baabi'inayo. Marka cadow kale oo maanta noogu weyn maba qabnaba. In marka inaan wax kaloo ku mashquulno iyo inaan annaga xataa iska qabsanno oo dowladdii asaan tiri inaan ku hayno lama rabee.
Daawadayaal, si hadda waxaa ila jooga Xildhibaan Maxamed Buraale Raaxay oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhow Risaala TV. Maalmahan xildhibaanada Golaha Shacabka waxa ay markaasi ka doodayeen cabashada shacabka ee canshuurta cusub ee iibka ay soo kordhisay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya iyo cabashada dadka imaanaya ganacsatada. Bal aragtidaada.
Waa mahadsan tahay. Waa run, cabashadan laga jawaabayo runtii waxyaalaha badan ee dadku canshuuray aad ugu qayliyeen. Dadkana canshuurta ma diidano, baarlamaankuna ayagana in canshuur la qaado ma diidano. Waxaa la diidan yahay waxaa waaye shirkadaha oo dowladdii iyo dadkii u dhexeeya la diidan yahay. Midaa lagu leeyahay shirkad hebel container ay xaaqdaa iyo waxyaalahaas waa waxyaalaha la diidan yahay. Laakiin canshuurta in la qaado 100% waa naga go'an tahay. Dal aan canshuur qaadinne runtii oo dal ma noqon karo. Waa laga yaabaa dad fikirka ah diidanba canshuurta gabi ahaanba, laakiin qof inta baxo oo maanta qofka Kenya tagadan oo noogu sokayso oo canshuur inuu baxsho oo dalkiisana canshuur inuu ku bixin waayo ogoleen, runtii wax fiican maahan. Anna waxaan soo jeedin lahayn in canshuurta la qaado 100%, laakiin shirkadahan kuwaas ordaayo boqolka nuuc ah oo dad ayaga macaash ka raadinaya ay haayaan, waa khalad inay shirkadaha qaadaan. Koleyta baarlamaankana qaraar uu ka soo saari doonaa. Waxaa joogo dhalinyaro shaqo la'aan ah, waa ogtihiin dowladdu mar walba waxay leedahay baajad uma hayno shaqaale inaan qaadano, way xiran tahay mar walbo. Waxaa la rabaa marka in ilaa dhowr boqol oo shaqaale ah amaba intii la awoodo canshuurahaas darteed loo qaato, canshuurahaas si fiican loo qaado. Dhalinyaro badan wax baratay dalkan dhooban oo shaqo la'aan ah ayagana meeshaas laga shaqaaleeyo. Canshuurtaas markay si fiican u fadhiisatane waddo wax badanaa laga samaynayaa. Ciidankoo kale waxaan soo jeedin lahayn in mushaaraadka loogu daro.
Waayahay xildhibaane, waa mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, dadku canshuurta waa ogol yihiin. Ma waxaa jiro shirkado gaara oo la og yahay in qasnada dowladda lacag aan ku dhicin ay qaadaan oo aad ogtihiin haddaad tihiin xildhibaano?
Haa, shirkado gooni ahaa jiro oo koley sida lasoo gudbiyey oo dowladda u qaado, dowladdana ku wareejiyo. Marka kuwaasoo waxaa la diidan yahay. Shirkado badanaa jiro, dekeday ka jiraan, meelo badan ay ka jiraan shirkado oo qaado canshuuro qaado jiro. Kuwaas waa kuwa oo caqabada ah oo dadku iyo shacabkii iyo dowladda iska hor keenayo. Waa waxa la diidan yahay kuwaas waaye. Maogii ma ahan in canshuurta in la baxsho kolleyta cid diidan ma laha.
Waayahay, canshuur markii la bixiyo dadku waxay rabaan inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah, amni. Amniga tusaale markaa soo qaadanno, habeen ka hor suuqyo waaweyn oo ku yaalla Ceelasha Biyaha Al-Shabaab ayaa qarxiyey, hanti badan ay baabi'iyeen kadib markii lagu amray in kaamirooyinka ay xirtaan. Dadkaasi soo amnigooda lama dayicin, sidee canshuur ku bixinaya marka?
Niyahow, dadku ayaga amnigooda sugan karo. Dadku waxaa la rabaa horta inay kacaan ayaga nimankan Al-Shabaab inay iska dhacshaan. Ganacsada waxaa la rabaa inay gees gees ka galaan. Dadku haddii ayaga ay isku tashtaan, naftaada hortadaa mas'uulka ah. Waa ognahay in nimankaas ay dadka ay dhibaayeen, inay tusaayeen inay wax walba hadlay karaan. Ciidan wax hadlay karin ma lahan. Waxaa la rabaa dadku shacabka inay baraarugaan. Maanta shacabka haddii kasoo wada horjeestaan, waxba ma hadlay karaan, cid ay hadlayn karaan ma laha. Meelaha laga xoreeyay haddaad tagtid waa ogaanaysaa wax laga hadlayn kara shacabka jooga mana, canshuurna lagama qaado, Shabaabna waxba kama qaban karaan. Marka muhiimadda waxaa waaye dadkii nimankii ku dhex jiro inay ay dowladda bas aynan ku hadlayno. Dowlad keligeed waxba ma qaban karto, dowlad keligeed waxba ma qaban karto. Dowladda shacabkeeda iyo ganacsatada garab taagnayn waxba ma qaban karto. Marka waxaa la rabaa, waa ognahay dadkaas ay xoolo tireen, runtii in aan aadan aan ugu xumahay. Marka waxaa fiican dadku inay gacmaha isqabsadaane. Dalkan waxa uu la baaba'san yahay, horumar la gaari laayahay nimankaas maaragtay xaaladooda aad ognahayo. Al-Shabaab waa cadow ummaddan baabi'inayo, horumarka dalkan baabi'inayo. Marka cadow kale oo maanta noogu weyn maba qabnaba. In marka inaan wax kaloo ku mashquulno iyo inaan annaga xataa iska qabsanno Oo dowladdii asaan tiri inaan ku hayno lama rabee, waxaa la rabaa inaan u jeesano nimankaas. Almuhim lambar kow in ayaga ka dhigano, inaan dowlad fiican inay noo shaqeyso haddaan rabno, waxaa waaye nimankaas inaa maarata, waayo wax kasto amnigaa muhiim u ah. Haddayna amni jirinna dowladnimada xataa ma shaqaynayso.
Waaya, ugu dambeyntii, afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere fariin hanjabaada ayuu u soo diray, weliba si gaara wuxuu markaasi ugu hanjabay shirkadaha iyo bangiyada. Bal aragtidaada iyo tallaabada looga baahan yahay dowladda Soomaaliya?
Dowladda mar walbo ayadu way ku jirtaa sidii ay cadowgaas dalka ugu xoreyn lahayd. Waxaa la rabaa marka waxa aan baraarujinayna waxaa waaye shacabka waaye iyo ganacsatadoodii iyo dhammaantood in ay nimankaas ay si toos haddii dadka dhan la dagaalaan maaragtay, waxaa waaye waa laga ammaan helaa dadka dhan hadday la dagaalaan waay, laakiin dadku lama wada dagaashano. Waxaa la rabaa dadku dhan inay la dagaalaan. Qof kasta oo u arka cadowga koowaad inuu yahay laba jeer wuu dilayaa Shabaab, ama u shaqeey ama la shaqeey ama saaxiib la ah ama ka cabso ama ha ka cabsanin, already waa ku dilaayeen. Waa arad qarax haddoo dhaco intay ugu talagaleen targetkooda ahay maahan, waxaa dhammaada dad kaloo iska shacabaa dhammaanaya. Marka laba jooro way idin dilaayeen oo hadda waa xukumantihiine. Waxaa la rabaa in dowladda lagu garab istaago in nimankaas la iska qabto.